Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo daawadayaal nagala socotaan ama nagala saanqaadaanba, halkan waa Somali American Media, Somali American TV oo idinka imanaya cariga Maraykanka. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa lacagtii loogu magac daray cafintii deynta Soomaaliya. Su-aasha koowaad waxay tahay: deynta xaggee ka timid? Yaase la siiyey? Imse sana ay ahayd? Yaase lagu lahaa? Lacagtuna imsay ahayd mesheedu? Qodobka ka dhex muuqan doona waxa weeye deyntii laga daayay Soomaaliya oo Somaliland dafirtay oo ay diiday. Waa maxay sababta ay u diideen? Yaase sheegi karaya? Sidee ayay lacagtani ku timid? Ma dowladaha Maraykanka ka timid? Ma Soviet Unionkay ka timid? Ma Canada ka timid? Xaggee ka timid lacagtan? Maxaa keenay in dowladda Farmaajo ay ku guulaysato haddaba lacagtan in laga cafiyo? Waa maxay sababtu? Maxay tahay se fursadaha u furan in dhaqaale kale la siiyo? Qodobka ugu dambeeya aan kusoo qaadana wuxuu noqon doonaa: maxaa ku dhacaya caawimadii adduunku ay siin jireen Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, mar haddii adduunku gebigiisuba uu la gubanayo coronavirus? Barnaamijka waxaa igala qayb gelaya aqoon-yahan, dhaqaalayahan, runtii isagu shaqadiisiiba ay tahay barnaamijkan, Mustafa Maxamed Martin. Martin, soo dhawo.
Waad mahadsantahay, Cabdi.
Barnaamijka waxaan ku bilaabanaynaa horta waa maxay cafinta deynta? Deyntan la cafiyey horta maxay tahay iyada keligeed? Deyntan xagee ka timid? Yaa laga cafiyey? Yaa cafiyey? 30 sannadood baa laisku haystay. Somaliland waa diiday, waxay tiri anaga waxba nalaga cafin. Waa maxay khasaaraha iyo faa'iidada ugu jira? Bal horta cafinta deyntan bal noo sharax.
Waa su-aal wanaagsan, Cabdow. Inagoo soo koobina, deyntan horta waxay dabada ku haysay 1974 markii wadankan burbur dhaqaale uu ku yimi. Madaxweynihii la oran jiray Carter, madaxweynihii la oran jiray Nixon iyo Carter iyo Reagan, ciidamadaas siyaasad ku loolamaya ayaa waxaa ku dhacay dhaqaale burbur badan. Shaqa abuur bay sameeyeen, dabeedna adduunkii waxay geliyeen wixii la oran jiray Cold Warka ee Soviet Unionka iyo Maraykanka oo ku tartamaya xagga hubka.
Dowladda xilligaa la oran Soviet Unionka oo ahayd hadda Russia noqotay.
Hadda Russia noqotay.
Dowladii burburay.
Ha, sababta ay u tartamayeen wax kale ma ahayn, dadku ma fahansanin, waxay shaqa abuur xagga warshadaha wax soo saarka, gaar ahaan xagga hubka. Dabeedna Africa oo dhan waxay geliyeen niman dagaalyahamiina oo la yidhaahdo jabhado Samuel Doe oo ahaa, magaranaysa, wadankii Liberia, inagoo SNM la baxnay iyo, magaranaysa, qoladii kale UACC. Marka wadamadii Afrikaanka oo dhan jabhado ayaa ka dilaacay, ilaa Ethiopia oo markii dambe dee Meles Zenawi jabhada ka samaystay.
Si adduunku u gubto.
Si adduunku u gubto. Markaa wax soo saarkooda xagga hubka uu u kaco, shirkado badan baa markaa lacag ku siiyey oo IMF ay ka mid tahay. Markaa Soomaaliya waxaa la siiyey, horta waxaa qorshaa la geliyey Soomaaliya iyo Etoobiya in colaad laga dhex abuuro oo dabeedna weerara isku qaadaan, labada dhinacna baa la hubeeyo. Marka taasi waxay keenaysay fursad.
Hubkaasi lacag fiican lagaga helo.
Hubkaasi lacag fiican lagaga helo. Marka innaga Soomaaliya maynaan qaadan lacag kaashina lama siin. Waxaana lagu siiyey deyntan waxa ahayd kaarayaal iyo artillery iyo diyaarado iyo qoryahan maanta Soomaaliya.
Kaashi ma jirin.
Wax kaashi meesha ma jirin.
Iyo raashin yar oo mucaawimo.
Iyo raashin yar oo mucaawiya. Marka hubkiina inoo soo raray awgeed ee dowladdii Soomaaliya ku noqotay wadankii ugu lixaadka weynaa xagga militariga, inagoon wax kalaba inoo dhisnayn, ayaa horta lacagahani timi. Lacaga kaashoyna soo galay may jireen. Waxay ahayd lacago hubkii marka ay sameeyeen aan iyagu isku ridin ee magaranaysa duuga ku noqday.
In meel kale lagu rido.
In meel kale un la geeya bay ahayd arrintaasoo dhami. IMF taana kow ku ahayd. Soomaaliyana way iska soo qaadato, way iska soo gurata.
Marka deyntuba maaha lacag kaashay, meesha waa hub unbay ahayd.
Hub bay ahayd.
Dhiiggii ku daadanaya Afrikaanka.
Dhiiggii Afrikaan ku daadanay.
Arrintaas u baahna dadku inay fahmaan cafinta deynta. Dadku waxay haystaan malaayiin bilaayiin daalar baa laga cafiyey. Lacagtan hor xagee ka gashay? Yaa qaatay? Yaa isticmaalay? Madaxdii dowladdii militariga ahayd haddaad caawa wada aragtid, shilin haya ma jiro.
Shilin haysta ma jirto.
Haddana billions dollars baa lagu lahaa.
Waa qodobka kale daba socdaan doonayaan daba raaciyo oo inta badan aan doonayno ummadda Soomaaliyeed fahanto. Waxa weeyaan inagoon arrintan ku maagaynin kacaankii ama dowladihii hore, cidna aynan ku maagayno siyaasi ahayn. Soomaaliya waagii hore waxay ahayd wadan isu dheelitiran wax soo saarkeeda iyo maciishadeedu, waxay dadkeeda gelisay dalkeedu wuu isu dheelitirnaa. Ciidamadeenu waxay ahayn ilaa 5000 oo qof, dee mabaynaan haysan, umaynaan baahnayn cadaawad badan. Marka xagga kabidda beeraha iyo dhaqdhaqaaqa xoolaha waynu wada kabnay, wadankeenu amaah badan laguma lahayn. Dabeedna waxaa dhacday markii tartan siyaasadeedu yimi, kacaanka wuxuu furay inuu amaah kasta oo dhan saxiixo u qaato, waayo rag kale la loolamayay si uu u gaadhsiiyo wadanka horumar degdega. Ha, marka amaahda horta halkay naga soo gashay halkaasay ahayd, laakiin dhaawac ay nagu keentay waxaan wadankeena yaraa miskiinka isu dheeli tirnaa ayaynu dedejinay. Dabeedna waxaa dhacay reerihiina ciidamada xoogga dalka wada galaan, Habar Yunisay, Dhulbaahantow, Ogaadenow, inagii ciidamadii xoogga dalka wada galay.
Loo shaqo tegey.
Loo shaqo tegay. Marka inagana shaqa abuurkeeni ugu weynaa wuxuu noqday xaggii militariga, nin gaari wada, nin baasuuka wada, inaga hubka wada qaadanay, markii dambena isla wada dhacnay. Marka horta arrintu halkan igaga timi arrinkaas weeyaan.
5ta bilyan ee dollar ee deynta watan inagu isku dilay.
Waa teen inagu isku dilay.
Weliba hub.
Hub baynu isku Dhiig baynu ilaa maantana isugu haysano.
Dhiigna ku daadinay. Ilaa maanta soo haysano. Marka dadku ha fahmaan inaan lacag kaash meesha jeebka lagu Waa hagaag.
Lacag kaash may jirin. Intii yarada soo raacday ee markaa aidka ahayd waxa weeye inta kan wadooyinka lagu dhisay, wadooyinka isku xidha Soomaaliya iyo Somaliland, isku xidha wadada Xamar iyo Burco, Tiyaataradii, guryihii dowladda, hanuuninta dadweynaha, meelihii sportska lagu ciyaari jiray, tiyaataradii, waa hantidii dadka ee maanta siyaasiyiinta la wareegtay ee dhaceen, waa intii ka soo hadhayna intaasay gashay.
Ilaa Berbera, Burco. Waa hagaag. Su-aal baa muhiim aan doonayo inay dadkuna ay aada fahmaan, Mr Martin, Mustafa Martin, waana su-aal ay dadku isweydiiyaan. Deyntii laga daayay Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya oo dhanba, dowladda Somaliland waxay tiri annagu raalli kama nihin. Maxaa khasaare ugu jira haddii laga daayo cafinta Soomaaliya? Waaba laga daayay, maxaase faa'iido ugu jira haddii laga dayn waayo?
De horta Somaliland union bay gashay, Republic of Somalia, laba gobol oo isku wada tegay ayay ahayn oo dowladdii Soomaaliya la oran jiray Republic ayuu magacoodu markaa wada noqday. Markaa deyn kasta oo lagu leeyahay Soomaaliya o dhan waa lagu wada leeyahay. Somaliland baa lagu leeyahay, Puntland baa lagu leeyahay, cid kasta waa lagu wada leeyahay. Laakiin qodob baa Somaliland u furnaan lahaa haddii dee niman xirfadli ka hadli karaan. Qodobkaasna wuxuu tix socdaa in la eego sababtii looga daayay Farmaajo lacagtan. Waxaa daba socota waxay lahayd qodob IMF ay soo saartay oo la yidhaahdo HIP. HIP waxa weeyaan heavy in debt poor country, in dadka deynta ku badatay ee masaakiinta ah, HIP, laga daayo deyntaas ayay ahayd. Markaa sababihii looga daayey ayaa waxaa daba socda kow shan qodobaa daba socda: in fakriga ummadda dowladda Soomaaliya yarayso, inay ammaanka xadido, inay dowlad la wada leeyahay samayso, iyo inay ilaha iyo arrimaha degaanka ee wadanka iyo ganacsiga arrimahaasoo dhan wax weyn ka qabato. Markaa Somaliland fursadda u furnayd waxa ay deynta hana laga daayo, laakiin conditionada ay Soomaaliya qoratay qaar ka mida lagama soo bixin, sida wadahadaladii Somaliland oo kale iyo Soomaaliya oo kale. Kaasi qodob buu ahaan lahaa. Lagama soo bixin caawimooyinka in loo sinaado iyo dowladda iyo maamul wadaag. Markaa qodobo kale ayaa u furnaa, laakiin inay tiraahdo, ma garanaysa, Somaliland na laguma laha lacagtaas, ma anfacayso.
Laakiin waa maxay sababtay markii lagu ogaayeen sanadihii soo socday ee dowladdan federaalku jirtay in howlahan socdaan, waayo qodobadooda Somaliland usoo gashan waayeen, markii gameku dhammaadeen ay u leeyihin waanu diidnay?
De horta Somaliland ma ay diran dad qualified ah oo systemka Somaliland waxaa weli haysta wasiir kasta dee aafayn qabaayil baa hoosta haysato, dad qualified ah ma aha. Laakiin hadday ahaan lahaayeen fursado badan ayaa u furnaan lahaa. Sababta eeg, haddaad eegto wasiirka qorsheynta qaranka oo kale, waxa weeyaan arrimahan oo kale mar hore inuu ka hadlo wasiirka arrimaha dibadda ayay ahayd. Laakiin Somaliland waxay ku dacwoonaysaa lacagtan waa lacagtii annaga nalagu laayay, laakiin ma aha sidaas. Soomaali oo dhan way isku dishay lacagtan, cid reer aan la dilin ma jirto. Baydhabo reeraha la yidhahda Raxan weyn baana ugu darnaa. Hawiye way isku dilay, Daarood way isku dilay, Isaaq way isku dilay, kooban iska wada sinay. Laakiin waxay maanta ka jira Somaliland 26-ka la oran jiray ciidamadii xoogga dalka 26-ka 26aad ee waqooyi galbeed deganaa, hubkii ugu badnaa ay haysteen ee maanta weli Hargeysa waqooyiga yaala lacagahaasay ka timi.
26aad.
Hantida badan ee Hargeysa maanta taale, tiyaatar kamriya, ilaahan dhaqaalahe lala wareegay, Ee dekadihii Berbera, Airportadii, hantidaas wey.
Dekedihii Berbera. Airportadii.
Dekada Berbera $400 milyan oo lacagtaa ka mid ah ayaa gashay. Wadadan Xamar iyo isku xidha Hargeysa waxaa gashay iyadana 120 milyan. Bridgeyada Somaliland oo dhan lacagahaasaa laga dhisay. Dee maanta Somaliland ma ay qaban haba yaraatee wax kamay qaban wadankii looga tegey, kamay qaban.
Dib umay dhisin baad.
Dib umay dhisin, laakiin lacagaha lagu dhisay waa lacagaha wey, xaqna uma laha inay yidhahdaan deena laguma laha.
Waa hagaag. Siday ku timi lacagtan waa adigii sharaxayba, oo waxaad tiri laba nin oo xoog waaweyn oo la yidhaha Soviet Union iyo Maraykan baa ku dagaalamay.
ayaa ku dagaalamay.
Sababtaasay lacagta ku timi si Afrika markay iyagu dagaalami waayeen inay Afrika madaxa isu geliyaan si lacag badan u helaan. Su-aasha muhiimka ah haddii aan doonayna ku weydiiyo, 30 sannadood baa kasoo wareegtay dowlad la-aantii Soomaaliya, wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre. Maxaa keenay in xilligan maamulka uu Farmaajo hogaaminaya ama dowladda federaalka ay ku guulaystaan in lacagta laga cafiyo? 30 sano ka hor loo waayay maamul ku guulaysta waxaan.
Horta waxaa jira dowlado badan oo isa soo bedelay oo temporary ahaa, iminkana waxaa noqonay dowladda legitimate oo la aqbalay. Waxaa jira waxa la dhaho National Development Plan oo dowladda Soomaaliya gacanta ku haysay 5-tii sannadood u dambeeyey, adigu ilaa 7-dii sano u dambeeyey ayaa gacanta lagu hayay. Marka waxa weeye in laga soo baxo conditiono amba qodobo gaar oo xadidan. Maxaa ka mid ah? In dowlad wadaag loo dhan yahay la helo, in arrimaha bulshada la tayeeyo, in dhaqaale abuur wadanka laga sameeyo, in reconciliation wadanka la geliyo, nabadgelyo lagu soo dabaaqo, iyo in maamulka lagu sameeyo aaminaad. Qodobo noocaas markii la helo ifaafalooyinkoodii.
Amba la arkay inay soo muuqdeen, ayaa dowladahan waaweyn marka ay ku sameeyeen dowladdaas wixii la odhan jiray cafintii xagga deynta, iyadoo markaa looga gollayay inay horumar kusii sameeyaan oo ay waxyaabahaas oo dhan sii baritaalaan si wadanku isku filaansho u gaadho xagga security-ga, nabadgelyada, xagga dhaqaalaha, wax soo saarka, arrimaha deegaanka, bulshada iyo isu dheelitirka dowlad la wada leeyahay iyo aaminaad guud oo wadanka laga wada dhiso. Markaa qodobadaa awgeed sansaankoodii la arkay imika ayaad moodaa inay qodobadaasi daba socdaan.
Marka waxaad leedahay caalamku indhahooda xoogaa saadaashay arkeen bay arkeen dowladdani inay xoogaa leedahay.
Dowladdan, haa, waxaad imika moodaa inay sansaan wanaagsan Haa, laakiin weli waxa u yaalla howlo badan, laakiin hadda cafintaas way ku guulaysatay waa la oran karaa.
muuqdo. Waa hagaag. Haddaba su-aasha kalean doonaya inaan ku weydiiyo, Martino, maxay tahay fursadaha u furan in dhaqaale kale la siiyo Soomaaliya? Fursadaha u furan in dhaqaale kale la siiyo Soomaaliya.
Su-aasha haddaba imika taalla waxa weeyaan, waxaa jira wax la dhaho benchmarks, in markaa la eego halka ay markaa maamulka ummadda Soomaaliyeed uu maanta taagan yahay. Maamulkeena weli hawl badan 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 baa u taalla. Weli waxa weeyaan xaggii security-ga waa weak oo maaha wadan stronga. Dadkii Soomaalidu isma aaminsanaa, weli lagama soo kaban is-aaminkii iyo colaadihii ummadda Soomaaliyeed kusoo dhacay. Weli wadahadalladaas Somaliland si fiican looma qeexin. Wadahadalladaas oo aan ku dhammaanayn laba gobol ee ah ummad Soomaaliyeed oo islaysay, taasaa gundhigu ah sidii loo heshiisiin lahaa. Marka weli priority-gaas oo dhan lama qaban, laakiin fursadaha ku jira waxa weyn haddii arrimaha lagu dhaqaaqo wax laga qabto in Soomaaliya loo siin lahaa lacago kale oo maaragtay deyna. Deymahaasna waxa weeye wadanka wuu u baahan yahay, deymahaasoo imika aynu u baahannahay inay galaan xaggii arrimaha bulshada. Cabdo, waxaa laga hadlayaa ummadda Soomaaliyeed haraadka iyo gaajada ku habsatay. 80% maanta dadku cunto uu cuno ku filan ma haysto, biyo macaani cabaan ma laha. Waxbarashadeena 5%, 20% ayaa waxbarasho hoose gasha, 65%-na grade 5 markay gaadhaan ayay wadanka ka tagaan. Markaa kabidii reer guuraaga, tii beeralayda, tii ganacsatada, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin iyo dadkii naga barbaxay in dhammaan la wada kabo si loo helo lacagahan deynta ah oo balaan cusub iyo is-aamin wanaagsan loo helo. Marka horumarkeenu maanta wuxuu ku xidhan yahay inaynu walaalowno oo aynu isjeclaano oo is-aamino oo maamul wanaagsan samaysano oo kabno keena baadiye iyo beer joogama intaba si aynu helo caamooyinka adduunka.
Marka hadda lacagtii unbaa laga cafiyey, laakiin wax ilaa hadda kale la siiyey ma jirto.
Hadda wax kaloo tallaabo ah oo la siiyey ma jiro. Waa inay qodobka labaad kaga soo baxaan, waana qodobka aan, Cabdow, arkay inaan dowladdan aanay ka soo bixi karayn. Dowladdan Farmaajo prioritigiisa wuxuu isugu geeyey xaggii arrimaha dibadda. Waa dowlad ka dhisan xagga arrimaha dibadda, laakiin gurigeen hoostuu ka gubanaya.
Soo arrimihii gudihii baa dambe ka
Arrimihii gudaha ayaa dem ka ah. Programkana muhiimkiisu waxa weeyaan, Cabdow, dowladaha adduunka oo dhan waxay nagu xidheen Soomaaliya gunta ka walaalooba, ardaagiina wada fadhiista, wada tashada, idinkoo maxay samaystay dowlad aawada leediin, maamul aawada leediin, nin waliba ka muuqdo, idinkoo sugay arrimihiina degaanka, arrimihiina beeraha, idinkoo tixgeliyey ninka minority-ga ah, midgaanka iyo madhibaanka, idinkoo tixgeliyey haweenka oo 70% soo saara maceeshada wadanka, laakiin dowladaheena ka ah 30% oon dhulla lahayn. Haweenkeenu dhulla maanta ma laha. Qodobadaas oo dhan oo weliba laga tixgelinayo dadka reer guuraaga ah, dadka masaakiinta, waxaasoo dhan oo iswada too kabmay ayaynu wax ku noqon karaynaa. Dowladuna saasay nala qarteen, laakiin maamuladii Soomaalidu, ninkii horkacaya Soomaaliga ahaa, liidarka inoo ahaa, diyaar uma aha. Weli wuxuu ku maqan yahay siduu reer hebel siyaasadda uga goyn lahaa, xoog ugu qabsan lahaa iyo gobollo siduu u gaari lahaa. Weli intaasay Soomaalidu ku mashquulsantay, laakiin qodobadan ay laga rabaa waa kuwaas wey.
Marka su-aasha hadda weli inagoo tii dhaqaalaha ku jiray diinta baan raba su-aal hadda ereyga ugu dambeeyey aad tiri inaan ka dhex faa'iidaysto. 30 sano ayaa kasoo wareegtay dhiig daadanaya, maamul la'aan, dhul la'aan, bad la iibiyo, cir la iibiyo, dhul meel walba wax haray ma jiraan, dhulka iyo hantida iyo bad iyo meel walba laysugu tegay, kalluun la iibiyo xitaa oo bad lagala baxo iyo beere la iibiyo. Goormaad u malaynaysaa inay Soomaalidu 30 sano ka bacdi, tusaale ahaan waxaa kaaga soo qaadaya Rwanda, 6 months 1 million people bay iska dileen. Maantana waa wadanka saddexaad ee Afrika ugu quruxda badan uguna dhaqaalaha badan. 6 months 1 million people. Soomaaliduna ilaa hadda oo 30 years dilaysa 200,000 kama dhiman, wax Ilaahay dila mooye. Marka goormaad malaysaa 30 yearska ka bacdi in la walaaloobayo oo la iman karo?
Wallaahi horta waxay ku xidhan tahay Maya, waa su-aashu waa sax weeyaan guud ahaan.
Su-aal ka baxsan barnaamijkeena.
Anigu laba qodob baan halkaa ka faaleeyey. Horta political reconciliationku kama bilaabmo wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya ma aha. Institutionsku waxaa laga yaabaa wasaaradda isgaarsiinta iyo wasaaradda warfaafinta inay shuraakoodo, laakiin waxaa isdilay, Cabdow, ee kala aamin baxay Waa bulshooyinkii ummadda Soomaaliyeed wey. Waxa maanta kale aaminka baxay waxa weeye Soomaaliya dad ka soo qaado gees, waa Ciise, waa Gadabuursi, waa Isaaq, waa Harti, waa Daarood, waa Hawiye, waa reeraheenii oo dhan baa kale aaminka baxay. Qodobka guud ee horta inoo yaalla waxa weeyaan hoosta ka soo kabanno. Hoosta sida looga soo kabanayana waxa weeyaan waa ta keliya international community naga rabto.
Waa geedkii.
Waa hoosta. International communitygu marnaba ma dhagaysanayso ina Bixiya Farmaajo qol madow ku shiray. Wax socon karaya maaha. Wax la doonaya hoobta laga soo kabto. Qodobaday soo saareen maxaa ka mid ah? In ilaha beeraha iyo dhaqaalaha la kabo, in laga ilaaliyo dowladaha shisheeye xaggii kalluumaysiga, in ninkii reer guragaha wax la qabto, in waxbarashadii la kabo. Eeg, way caddahay waxay inagu naga rabaan, laakiin dadkii Soomaaliyeed weli diyaar uma aha intaynu ka helino horkac wanaagsan oo kaa ka duwan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan usoo noqonayaa su-aasheeda ugu dambeysa jecelahay bal barnaamijkeenan cafinta deynta Soomaaliya aan kusoo gabagabayno. Sidaynu la socno, waxaynu ognahay adduunkii oo dhan uu gubanaya iminka coronavirus, oo la filayo inuu ilaa 4-5 years xanuunka inuu ku baabao, ilaa iyo bisha toddobaad, sideedaad meelaha inuu ku baabao. Laakiin waxaa jirta caawimo adduunku siin jiray Africa ama wadamada faqiirkaaba oo dhanba, oo ay Soomaaliya ugu horeyso. Tusaale ka dhiganayna caawimadii adduunku siin jiray Soomaaliya, mar haddii adduunkiina gubanayo, coronavirus ku dhacayo, maxaad u malaynaysaa in
Waa su-aal wanaagsan, Cabdow. Soomaalida adduunka waxay ka dirtaa waa 300, waa $3.5 billion ayay Soomaalidu guud ahaan ku caawisaa dadka Soomaalida. Waa aniga iyo adigu lacag aynu dirno, dadku Ingiriiska ka diraan, Sweden ka diraan, marka la isu geeyo waa saddex boqol iyo point five billion dollar. Waa marka lagu daro Yearly.
Yearly.
Waa marka lagu daro wixii kale alaab iyo adeega, hadday noqoto gawaadhi iyo dawooyin intaba. Markaa Soomaalidu waa dadka ugu badan ee wadankooda wax tara. Marka loo barbar dhigo taataa adduunka oo dhamayna tarto, 10%-na ma gaadhiso, 10%-na ma gaadhiso. Marka horta dadka Soomaalidu iyagaa inta badan wax istara, laakiin yaa la taray weye? Dadka lacagaha baxa oo dhame 20% dad ka mida Soomaaliyeed ayay gaadhaa. Weliba 80% ummadda Soomaaliyeed dad uma maqna, uma soo dhoofin. Waxaa jira boqolaal reer, qabiil kasta 80% cidima dhoofin, cidina uma maqnaa. Markaa wadankeena weli dhaqaala darre baahday ayaa haysa. Marka waxay u baahan yihiin gargaar, gargaar bay u baahan yihiin. Gargaarkeenuna waxa weeyaan gargaarkeenu intuu yeelan lahaaba musuq maasuq baahay ayaa ku dhacay, waana kala doonaya in lasoo afjaro. Hadday noqoto xaggii gargaarka daawooyinka, macaluusha amba cuntada, intiiba horta fraud weyn ayaa ku dhacay. Haddaan su-aashaadi dib ugu soo noqdo, waxa weeyaan gargaarkii ummadda Soomaaliyeed la gaadhsiin jiray aad iyo aad buu isu dhimaya. Waxaa kaloo isdhimaya gargaarkii ummadda Soomaaliyeed ee reerahooda u fidin jirtay, waayo cuduradan iyo xanuunadan soo gaadhay labadoodba, labadaasba hoos ayay u dhacayaan. Waxaa kaloo yaraanaya dakhligii dowladda Soomaaliya ay soo saari jirtay. Dowladda Soomaaliya waxay soo saartaa iminka waxaa lagu qiyaasay waxaan gaadheen 400-500 milyan oo dollar sanadkiiba ka soo saarto wax soo saarka cashuuraha. 90%-na waxay galaan ciidanka iyo militariga iyo administrationka, maamul. Wixii arrimaha bulshada, hadday noqoto biyo, hadday noqoto caafimaad iyo hadday waxbarasho noqoto, midnaba ma galaan. Inagu waxaanu nahay, aniga adigu waxaynu ku kacaanay wadanka Soomaaliya oo waxbarashadu free tahay, oo buugu free yahay, oo wax qalinku free yahay ayaynu ku kacaano kaga baxnay iskuulada. Maanta ilmaha Soomaaliyeed wuxuu la imanayaa qalinkiisii iyo buuggiisii. Dhakhtar public ah oo weyn oo jira, mid private mooyaane ma jiro. Waxaa laga yaabaa ka privateka, dhakhtarka dowladduna waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo: "Soo qaado balastarkaagii iyo irbadaadii." Waxa u dhiman kursigaagii iyo sariirteed ku seexanaysayna soo qaado.
Iyo adiguna isdawey.
Iyo adiguna isdawey ayaa u dhiman. Marka eeg, waxa weeyaan dowladaheenu waxa uma taraan. Dhinaca Somaliland haddaynu eegno, Somaliland hadduu ilig ku xanuuno, waxa lagu oranaya: "Nabadgelyanu haysanaayo, iligaaga iska hayso." Kawdhi haddii qalbiga ku dilaacana, waxa weeye nabadgelyanu haysanaayo, ma nabadgelyaad ka hor imanaysa ya? Marka waxa weeyaan cuduradeennii oo dhamay, waxa weeyaan dhakhaatiirteennii iyo hosbitaaladeenii oo dhama private baa la wareegay. Marka waxa weeyaan aidkana musuq maasuq baa ku dhacay. Marka dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ay xaggaa uga dhiban yihiin.
Su-aasha ugu dambeysa adoo soo gaabinaya, lacagahan hadda lasoo siiyey dowladda Soomaaliya leeyahay waa intaasoo milyan, boqolaalka milyan la sheegay lasoo siiyey hadda ama loo fasaxayba, ma kula tahay inay maamulada Soomaaliyeed si caadi ugu qaybin karaan maamul goboleedyada?
Waxyaabihianu ka hadalay ah
800 milyan la siiyey hadda, siday sheegeen iyagu.
Waxyaabahaanu ka hadlaynay ee ahayd ammaan amba is-aamin in la helo, waxaa qodob ka mid ah oo ku xidhan waxa weeye distribution of resource, sidii loo qaybinayay dakhligii dowladda. Waxa weyn, eeg horta Cabdow, maynaan helin siyaasiyaan odhanoo qof hormuud la horkac leh oo ummadda Soomaaliyeed ka naxo, dadkeena iyo degaankeena u naxa maynaan helin. Siyaasigeena marka lacagti soo gasho, prioritygiis waa maxay? Inuu kursiga ilaashado. Marka qorshihii la yidhi umar u mari maayo.
Ee reerna reer buu iskaga gudbayaa, liidarna liidar buu iskaga gudbayaa, kursi ilaalin bay markaa gelaysaa. Markaa inta badan ma wada gaari karto degaanadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lacagtaasi gaari lahayd. Markaa musuq maasuqu halkaas ku dhacaya. 90% waxay ku baxaysaa administration, ciidanka xoogga dalka iyo nin xafiis fadhiyo. Ogow, caawimada loogu talagalay xitaa dadka masaakiinta ah iyo danyarta, 90% waxa qaata nin taajira qaata oo warehousada ka qaata, amba sii iibiya amba kasii ganacsada. Riboodhada qaar aan hayo anugu eegay, waxaa imika beri dhowt waxa la sii dayn lahaa Soomaaliya, loo siin lahaa warshadan yar ee maaragtay soo saarta si xaabada loo yareeyo, wax karinta shooladda. Shooladii haddii free looga dhigi lahaa maanta, ninka wasiirka arrimaha dhirta iyo daaqu shooladii buu qaadanaya, dabadna dib uu sii iibinaya amba reerkoodu siinaya. Markaa musuq maasuq baahay oo inaan kasoo kaban karayn ayaa naga hortaagan horumarka ummadda Soomaaliyeed.
Waagaag daawadayaal, waxaad daawanayseen barnaamijkii cafinta deynta ee Soomaaliya. Waa barnaamij uu ka hadlayay aqoon-yahan Mustafa Maxamed Martin. Barnaamijkaasi ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaana barnaamijka kusoo gabagabeyn, barnaamijkan barnaamijkayga noo xiga waxaa la yidhaahdaa silsiladii Xaydha. Waa taariikh aad u dheer oo gabayo wadata. Macnaha aan usoo qaadanaya barnaamijkan waxa weeye, xilligaa ay nimankaasi gabayayeen ama dadka la hadlayeen waa dad qabiila oo gaara oo meel degan. Waxay ka sheekeynayeen halka gabaygaas ku bilaabayo sida dadku u heshiiyaan ama ay colaadu u dhammaato. Aad baad mahadsantiin. Barnaamijkan la socda toddobaadka soo socda haddii Eebbaha awoodda leh ogolaado, sheekadii silsiladda Xaydha.